Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq kala duwan oo ka kooban raashin isugu jira bur, bariis, sokor, saliid iyo timir waxa ay gaarsiisay xarunta dhimirka ee Doctor Xabeeb oo ay ku jiraan dad isugu jira rag iyo dumar, kuwaasi oo la xanuunsanaya xanuunka dhimirka ku dhaca. Munaasabad kooban oo lagu guddoonsiinayay maamulka isbitaalka ayaana lagu qabtay xaruntaasi. Ugu horeyn, guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan oo goobta ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan ay gaarsiiyeen isbitaalka Doctor Xabeeb.
Maanta runtii waxay noo tahay furas inaan joogno isbitaalka Doctor Xabeeb, dadka xagga maskaxda ka xanuunsanaya ee ku yaalla degmada Kaxda, annaga oo soo gaarsiinay gargaar ka mid ah barnaamijkii aan wadnay bisha barakeysan ee Ramadaan maalmahan socday, aan ugu talagalnay in badan oo ka mid ah bulshadeenna. Isbitaalkan oo runtii haya shaqo aad iyo aad u muhiim ah, aad arkaysaan dadkan Soomaaliyeed ee maskaxda ka xanuunsan ee halkan lagu daweynayo oo lagu xanaaneynayo oo isugu jira rag iyo dumar. Runtii waxa waaye waa mas-uuliyad wadareed oo u istaagay Doctor Xabeeb. Waxaan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyo, miisaankiisa xasanaadka Allah ugu daro.
Doctor Xabeeb, madaxa isbitaalka oo deeqda guddoomay, ayaa ugu mahadceliyey hay'adda Hormuud Salaam Foundation caawinaadda ay soo gaarsiiyeen.
Sida arkaysaan, waxaana soo booqday, noo soo gurmaday, sidii caadada ahaan jirtay, walaalaha Hormuud Salaam Foundation. Maaha markii ugu horreysay, maaha markii labaad, maaha markii saddexaad. Sanadkii waxay noo sameeyaan laba laba jeer oo donation ah. Haddii aysan ahaa lahayn, xaqiiqiyan marka loo hadlayo, Hormuud iyo Salaam Foundation, cisbitalkan waxaa ka muuqan lahayd macaluul.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Maryan Aadan Amiin oo iyana goobta ka hadashay ayaa tilmaamtay deeqda hay'adda samafal ee Hormuud Salaam Foundation muhiimad gaar ah ay u leedahay dhibanayaasha ku jira isbitaalka Doctor Xabeeb ee magaalada Muqdisho.
Waxaan leeyahay walaalayaal, waa mahadsantihiin sakadiinni, xoolihiinni, xoolihii yaraa eed ka hesheen eed ugu deeqdeen dadka Soomaaliyeed, Doctor Cabdulaahi iyo guddigiisa. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Cali Tali Cabdi, Hirshabelle TV, Jowhar.